Shirkadda soo saarta taleefanada ugu qurux badan ee caalamka ayaa waxay soo saartay laba taleefan oo kale qurux badan, kuwaasoo la dhahdo Nothing Phone 3a iyo Nothing Phone 3a Pro, kuwaasoo saddex kalar leh: madow, cadaan iyo blue. Haddaba waxaan ka hadli doonaa muuqaalkan Nothing Phone 3a Pro. Design ahaan aad buu qurux badan yahay. Xagga dambe wuxuu ku leeyahay lights, kuwaasoo lagu talagalay callska amba notificationada inuu ku tuso. Taleefankan wuxuu leeyahay kamarad waali ah, kaasoo kamaradiisu leedahay telephoto ay sawirka ku qaadayso 50 megapixel. Iminka saa ujeedo, sawirkan saddex jeer lasoo zoom garay, runtii quality sawirku weli taagan yahay, aan isbedelin. Sidoo kale taleefankan wuxuu leeyahay processoradii amba chipkii ugu dambeeyay, kaasoo la dhahdo Snapdragon 7 Generation 3. Sidoo kale waxaa lagu talagalay in gameska lagu ciyaaro, maadaama uu leeyahay FPS aad iyo aad u sarreeya. Sidoo kale RAMkiisa wuxuu u dhexeeyaa 8 GB ilaa 12 GB. Taleefankan Nothing Phone 3a Pro isagoo qiimo ahaan 450 ilaa 460 buu dhexeeyaa, laakiin taleefanka kale ayaa ka jaban. Haddaba taleefanka Nothing Phone 3a isaga YouTube-kan soo dhigi doonaa, reviewgiisa kaga soo hadli doonaa. Saaxiibayaal, channelkan YouTube-keena noo subscribe gareeya, 40-kii kuma yar jirnaa ina gaadhsiiya saaxiibayaal. Saaxiibayaal, saaxiibo kala fadlan ogaato nasoo follow gareeya. Thank you.